Kalfadhigii maanta Golaha Wakiilada Somaliland uu gudoominaya gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa waxaa lagu ansixiyey anjadaha kalfadhiga 27aad ee Golaha Wakiilada. Xeerarkan ay ka mid yihiin xeerka duulista hawada, xeerka waxbarashada qaranka, xeerka nidaamka xukuumadda, xeer hoosaadka Golaha Wakiilada, xeerka ka ganacsiga howlaha bangiyada, xeerka la dagaalanka argagixisada, xeerka doorashada Golaha Wakiilada iyo xeerka caasimadda Somaliland. Waxaana cod gacantaaga loo qaaday ansixinta ajadaha 27aad ee Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana u dhacday sida tan.
45 mudanaa jooga, 32 mudane way oggolaadeen, 31 mudane way 11 mudane way diideen, hal mudane wuu aamusay, guddoomiyuhu muu codaynin. Ajanduhu sidaasuu ku ansaxay. Berri baa la gudagelaya ajandaha, fadhiguna ku xidhan yahay.
Geesta kalena gudoomiyaha guddida joogtada ee guddi hoosaadka Golaha Wakiilada Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa ka hadlay inuu samaysan yahay xeerkii lagu dooran lahaa Golaha Wakiilada, balse uu u baahan yahay wax ka bedelid iyo kaabis.
Xeerka golaha wakiiladu waa xeer jira, lama odhan karo maaha xeerba ma yaallo maaha. Looma baahna xitaa amendment in lagu sameeyo. Wax ka bedel iyo kaabis ciddii doonaysa inay ku samayso, xukuumaddu hadday rabtana ha keento, golaha wakiilada hadduu doonayana ha keeno iminkaba. Xeerkan waa xeer jira, waa 2005-tii kiina lagu soo doortay, waana dhaqangal. Marka loomama baahnaba xeer golaha wakiilada in la raaraadiyo, doorashadii la qabtun baa loo baahay golaha wakiilada.
Saade Buluqbaash, Universal TV, Hargeysa.